بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halqadan maybu halqadii lamaad oo unu ka hadalaani waqtiga ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay oo qiimada uu leeyahay. Walaalayaal, halqadii horeeytay waxyaabo kumid ayaa ka sheegnay. Halqadan tangeen, walaalayaal, mayba ka sheega doonne waxyaabo kumid ah halqooyinkeena sii socdo doonaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waqtiga maybu ah nicmada tan inkawiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan ka nicmeeyo. Waqtigaas kaase, walaalayaal, dadka dhugi leh oo dadka caqliga leh, dadka oo fudanada ah baaliyo haddii lan fiiriyo sheykan anka nafis badan. Amaa cinda aljuhalaa oo dogamiyaalka ah haddii lan fiiriyona, walaalayaal, waqtiga maybu shay eed iyo eed an raqiisan baaliyo. Walaalayaal, waqtiga sidiisba dahab ma ku mid ah, laakiin waqtiguu siiba dahab ah. Walaalayaal, waqtiga muhiimadiis waxyaabaha ka tusoomayba ku mid ah rajulkii dilaayi 99kii qof, kadibna uusa ka kaamil weelay kii 100aad oo raahibkii usan seedi oo markaas eri 99 qofa dili, tooba laha us eri. Raahibkii caabidkusku haa usiin eri adoo 99 dili toobad melihiidi. Markaas usiina bogolanka dhiki. Kadib mayn seeday lanki caalimka hay mayn eray usiina: waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adii toobada aysan dhasurun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan towbad sheen. Laakiin may amaray caalimkaas kaase lankaas intiisa beledkaas isu ku tabo, beled oo dad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawidaayan roogan intiisa seeda. Marka lankii usoo marow wadadii dhati uu soo marow ya dhimidi rajulkan kaya. Marka walaalayaal, mayba ka dooday malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu lcadaab. Malaa'ikatu raxma may beerana lankankan soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan toobad sheena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qaabil ya dhimidi, saas daraadiya uni qaadan. Malaa'ikatul cadaabna may beerana, walaalayaal, lankuu meerana wilishayba khayr ma samey. Iyagoo saasanka doodeen amayn kooy malag fii suurati aadamiyin yanka kooysiisan shal xukuma dartiye. Markaasa meeray lamading mayba qaaday horta meeray lamadu ardu isan sohdi shal qiyaasa. Haddii use aan dhowi dhulkiisa ku kooy, malaa'ikatul cadaaba qaadadaas. Haddii meel usan jeedin dhowina, malaa'ikatu raxma ya qaadadaas. Markaasa walaalayaal, Ilaahay naxariistiis lankimayba aan dhawaaday meeluusan jeedi, malaa'ikatu raxma yo oofsatay waana qaadi naftiis. Walaalayaal, lankankaga isin araga haytan laxadaad oo qasiire oo cumrishay kumide ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan toobad sheeni. Markaasa may galeetana jinaado gali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ban dhaafay lankaas kaase walaayi dunuube usu horeyhan sameey. Ilaahay meelaya: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Walaalayaal, laxdaadkan qasiirade oo minal waqti kumide yamay baan nagadeena lankankange sabab oo walbadan anti oona helu ku zuuli macaasiidii dunuubtii. Arrintantan mayba daliilingeta marka waqtiga sharaftuusa leey iyo ahamiyaduusa leey. Walaalayaal, waqtiga qiimaduusa leey. Walaalayaal, waxyaabaha kisiin cadaayow mayba kumide oo niin cadaayow mayba kumide waqti era doona addoonka yaa xasrata alaa maa faradtu fii janbillaah, oo uuse tamaniyow laxadaad yar oo waqtiga kumide anti adduunyada la sheena siisa markaaseyti camal yar oo daacaadka acmaalo saalixada kumide siisa han camal fala dartiye. Laakiin walaalayaal, arrintaas taasi waa hayhaata hayhaat. Haddii hal mar dhimata mewaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala liana Allah laa yu'akhiru nafsan idaa jaa ajaluha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maybelaya: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadan tangamayba ka tilmaamahaye anti axadka haddii ajaliskoyto hal mar balanku dib dhikaan. Miibele Ilaahay subxaanahu wa tacaala biya walay ansiinka irsaagi walkumidee biya anti oonahay axadkan geeradaniinkoonu ka hor oo uu seero doono lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahay oo muddi yar waqti yar layin dib dhigisi. Markaa sameeray fa asadaqa waa ku min asaalixiin oo walaliinku baahanaa inaha rumeeya sameey oo saalixiin tirsi aan ku mid nagada. Alimaam alxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiiri hadihi alaaya meylaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala meybele uu soo amaro addoominjay mu'miniinta anti dikrishay badiyan, anti oonahay waxyaabihii amwaal iyo owlaad mashquulay fadiintii ku hiran, usoo markaasayti in sheega arantaastaase mataacu lxayaati addunya wa ziinatiha anti eeta. May weelay mataacu dunyaa iyo ziinadii iyo waxyaabihii lamidee anti laka mashquulo may kumid ata waxyaabaha laka khasaarow. Dadkaasayna waa haani khasaareen anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ka booriyahaye antiyo biyan daacadiyo ka biyan. May weelay qof walba gaabi maalin gaabi may shilaayo doonaha maalin kale shilaayo doono, waana may la weydii doonaha tuula almudda walow shay-an yasiiran bahaado. Hatun wiis islaasaaseta may codsado doonay axadkaas kaase anti lahanaga walaa isiisaan dhammaystirada walaagii usaa ku tabi. Laakiin hayhaata may weelay waqtigii lasii walsi qof walba may balan sameey ajal ajal haddii hal mara dhammaatona walkalmaya. Ilaahay may balaya: waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabicu rusul. Waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaab, dadkan dig maalin cadaabka kooyi doono oo yeero doonan haani oo naftiyo dulmiyeen: rabbanaa akhrijnaa ilaa ajalin qariib, akhirnaa ilaa ajalin qariib, Ilaahayow nin dibdhig muddi yar oo siuna markaasay dacwadahan ajiibna oona markaasayti rusulowna hanrana dartiye. Ilaahay aayadkan meylaya: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaa axad yoonku koyto geera markaasu saare: Ilaahayow inag si aan han camal falo camal saalix walaayaan ha ku tabi dartiyo. Walaalayaal, kulli jo dhammaantiyo may tamaniyaayana laxdaad oo yar oo waqti kumidaysi camal falan camalka saalixiye. Fiiri walaal, Ilaahay kiignaarisa waqti qiimiduusa leeyi iyo nolola adduunye geeka khadiiradoona ka sugna. Walaalayaal, haddii una dayacna waqtiga filcabthi wallahu ciyaar ciyaari haddii una ka dayacna, walaal, unanin dambeyta. Walaalayaal, Ilaahay may kala leeyaa ahlu naar markii qayliyaa may balayna: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Oo may tamaniyaayana antilanaga si hon camal falan camal saalixaade. Walaalayaal, arintaasaaseyo qiimada waqtiguusa leeyma gorana dadkaasaasan owaadow anqayliyow fii xayaatihim addunyaa oo waqtigiya dayaceen markaasayna walaa nadama may weelay lanhanagow ma jara nadam iyo shilaayta ma jarta. Isla markaas walaal fiiri, ma lanku baaha badan ma jara anti waqti jar lasi ilaayo maahane. Walaalayaal, sababtaga kalifti mayu sababtaga kalifti intii codsadan maya markii adduunyo roogeen yeeskala dheeleen geeka. Walaalayaal, haddiisin adduunyo roogdan intii adar laxadaadki yar nafta kii jarta hadday kubacda dhimadaas maalamo kubacda dhimadaasa mis ojeedi meeli laakiin rooga waqtigaada dhimadaas ma ojeedi dar walba mayba laakiin ku baahanyaa anti ada ka xisaabsanta oo waqtiga walwalbaada sameeyasa ku fikirta newaalay. Isla markaas dadka marka codsadaan inta laxanaga waa hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Walaalayaal, ibnu aadamka sidiisba waa ayaam iyo maalamo. Alimaamu Alxasan Albasri raximahu llahu tacaala maybelaya: ya bna aadam inamaa anta ayaamun kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ibnu Aadamow, may beeta maalamo, haddii oo bato maalin mayba bahay qaarada koomide. May waxa macnishay atharkan kange insaanka mahaana sidiisba macnishay mayba waa insaanka ma e qawi ma e maal ma e, laakiin insaanka mayba waa waqti zaman oo yar sanawaad hata mee waa maalamo. Ilaahay miile: qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin qaala in labithtum low annakum kuntum taclamuun. Qofka caaqilka ee, walaalayaal, baalismaaba miyaala waqti la dayacow. Qofka toosan, caaqilka eh, kayiska eh, fatinka eh, baalis miyaala waqti la dayacow. May weelay laxdadaas taasi xamaraasa mayba cilmin leeya ogiya anti hangnagadaana. Walaalayaal, waxyaabaha waqtiga qiimadiisu leyna tusiyo may kale kumid eh qowlu nabiyi sal allahu alayhi wasalam, fiiri: ina fi ljannati saacatan laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha shay-an min amri dunya aw alaakhira ilaa acdaahu allahu iyaaha. Maalinta jimaada mayba ka dhasuguna saacad oo aan waafaqaan addoon muslinge oo markaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu is weydiisadaa adduunya haddii sifado amarsha weydiisidow ama aakhiro weydiisidow.
Ilaa haddii uusa saacadaas waafaqay Ilaahay maybaleya rasuulka sal Allahu alayhi wasalam mayba siiyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa isu weydiisidii. Walaalayaal, miilow mayba ku helaase oo ka aragahayta waqtiga qiimadiisu leeyahay ahmiyadiis oo saacadan tange sada raajixage min aqwaali alculamaa mayba laga tilmaamay anti ataa aakhiru saacatin bacda salaati alcasr, salaada casar saacada gidaaliya saacadan ka dambeyta anti ataa laga tilmaamay. Walaalayaal, saacadan tange haddii tagta, haddii bata oo saacadaas oo waqtigaas laga tilmaamahaye, axad oo awoodama jara antiisa hanag aboode bita'kiidi la hal qof awoodama leh may waalay lianna maa faata laa yumkin an yacuud, walaagi oo tabi oo ka dhaafi inti la hanaga hayhaata hayhaad. Walaalayaal, arrintantan ena mayba ta'kiidin eta oo mar welba inis dardaaramaane haddiinu walaaleynin inis dardaaramaane waqtiga intiinu ku faa'iidaysan, haddii aad dayacdona khuduur iyo khatar badan intii aad ka jart. Alimaam Alxasan Albasri raximahullah maybelaya: adraktu aqwaaman kaana axaduhum ashax calaa cumrihi minhu calaa dirhamihi. Macnishay maybu atharkan kange maybelaya mayba hadeeray dad iyo qoom iyo qolya hadeeri oo axad yoba bakhiilow suuso cumrijeyn bakhiilow dirhamkaman bakhiilan oo cumriga haddii la dayacmay weelay oo usabaha mahanagadow cagsi dirham may weelay dirham lacagda may waa geeka haddii aad waayta berdemba inti helo macquule, berdemba haddii aad waayta geeji inti aad helo macquule, laakiin waqtiga haddii al marka dhaaf laa yumkin an yacuud. Walaal, والوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يضيع. Walaalayaal, Alwasiir Ibnu Hubayra, Sheekh Ibnul-Jawsi maybelaya waqtiga maybwa sheykaada daneeyasa xifdijay kan nafis badanu waana ma eragay eraygeeke walaa ada dayaca hayta anti eed iyo eed anfudidi geeke. Walaalayaal, shaacirka mele: idaa madaa yowman walam adalic yadan famaa daaka min cumri. Oo beedkaas macnishiiyey haddii koyto maalin oo aada shay macruufan samayna ama cilmo adan kordhiisana, maalintaas taase waa hayru maxsuubin min cumri, qofkaasi cumrishay maku tirsan. Walaalayaal, ogaaw waqtiga walaagii bahi laa yacuud, maa madaa min alwaqti laa yacuud. Alimaam Alxasan Albasri maybele us oo ku hadalow adduunyada meeray fajir welbo oo hadhalada naadiyaa seeri maylata: yabna Aadam, ana khalqun jadiidun وعلى عملك شهيد فتزود مني فإني إذا مضيت لا أعود إلى يوم القيامة. Waqtigii hadalaha eli Xasanulbasri maybele: ibnu Aadamow, ana mayba ahaa geeke khalqi jadiide oo xiraab usuba ahaa, maalin usuba ahaa, camalkani geeka haadirangete marka zaad qaadoy ana oo zaad qaadoy haddii geeka ana baha laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha nagadow. Walaalayaal, mayban ininku baahanya waqtiga inaynu ka dadaalna may weelay si horey baan sheekhnay waqtiga maybwa ra'su maali lcabdi, qofka addoonka eh xoolashay kanka madax eh oonka ra'si eh waay oonka nafis badan oo hatan aan socda addoonkaas kaase qabrijay haddii use dayaca shay oo min waqtihi oo fii macsiyati illaahi oo markaaseyti ka dayaca waqtigaas kaase shilaaya kal wallah wallaahi maalin dembe shilaayi doona lankaas kaase weliba ashadda nadmi. May weelay maalintaas taase qofkaas ma abooda walaagii isa dhaafi walaa isu kutabi intiisa hanaga. Walaalayaal, si horeykii xadiid Ibnu Cabaas aan marni meeri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaasi asixatu walfaraaq. Lama nicma oo dadka badansho lakakadii oo ka kadsoomin mayba waa geeke lama sheeya ka tilmaamay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meeray asixatu walfaraaq. Oo xadiidkan kaga mayba addoonka mayba dayacay waqtishay yadace u soo eeya saxiixulbadan bedinjay sharan qabna oo caafimaad qaba, kadibna ku shilaaya markii xaqaa'iqdii kuwayto maalinta qiyaama oo la siiya markaasayti dadkii mutiiciintii haayeen tawaabjo la siiyow, dadkii caasiyiinta haayeenna ciqaabjo la siiyow. Siina maalintaas bay ku mid ahaaday dadka oo maqbuuniinta ayay ku mid ahaaday. Walidaalika maalinta qiyaamay laka magacaabay yowmu taqaabun, Ilaahi subxaanahu watacaala ka magacaabay. Sababta lanka magacaabeyna maalintaas mayba badana maqbuuniinta iyo dadka markaasaytii kadsoomayeen badanaanta Iyo badanyiin dartiyo walaalayaal. Majaalis dunya, meelo la fafadheedo adduunyada oo ku maran Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrishay, oo ku maran salliga rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, may bashilaayta ka haadase maalin dembe asxaabtii booskayso in saaxiibaayeen. Walaal, fiiri, fiiri waqtiga ahamiyadiisu leeyay adduunyada markeeda roogde. Walaalayaal, waqtiga haddii hal marka dhaafa intii aad ahagnaga korna geeka adduunye ka suganta waqtiga anta kiin dhaafna ka hor ku faa'iidaysay. Geeka dhalinyaradaana badana meeragaana waqtiganti eberla kabiyow. Walaalayaal, waqtiga oo ha ka dhaafeeda ha dayacdi walaalayaal, anti lan shilaaya oo aad ha ka dhaafti waqtigaada ka biido fikirkii dilmayn baahan, laakiin sida waajibka ee korkale ku fadow maybuha kan isla xaadirkaasi wala ku dambeeyay intii booskaada ha dayacdi bedelshay intii kheyran bedel. May waalay qalbiga oo saliimka eh may baan shilaayay waqtigiisu ha dhaafi yaan shilaayay, laakiin sababtuusanka shilaayo may baata isla markaasa may horan ziyaad qaadaday isla aalaana usu teegni wali ku dambeeyay si uusan bedeli lahay walaa USA hadayaci walaa USA halaay kheyranka bedeli lahay. Walaalayaal, maybaliya alimaam alcarabi markiisu ku hadalaya canwaa'u lghiira, maybeeray khiirada oo lanqiiroodo waqtigii oo ka dhaafi meeray waa khiira oo qaatile weliba. May waalay waqtiga may waa sariicu linqidaa, qofkii waqtiga markaasayta dhaafona suurtagal ma ee antiisu waqtigaasay xanaga iyo xaleelowshay, laakiin may balan ku baahan yeeray waqtiga oo hasocdo taalige antiisu waajibaadkii lakooyi oo USA haka dayacay waqtigii antiya hormareen. Abubakar Sidiiq may bale walaalayaal: ina lilaahi xaqan binnahaari laa yaqbaluhu billeyl, walilaahi xaqun billeyli laa yaqbaluhu binnahaar. Ilaahay subxaanahu watacaala may baleeya xaq oo maalintii lanka talagali hamiinkii lan aqbalaana, may baleeya xaq oo hamiinkii lanka talagali oo maalintii lan aqbalaana. Walidaalika Cumar ibn Khadaab may baleeya: inii la akrahu an ajida axadakum sabahlalan laa fi camali addunyaa walaa fi camali alaakhira. Mayba ka hadeereen anti aan araga adooyin oo axadka oo eh sabahlalkee oo meelbanka toosanayne oo laa fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Qofka jaahilka ee geeke oo hataba dhallinyaradaana badana kasifaysanyin walaalayaal, owlaadaana kasifaysanyin, dadkaana waweyn juhalada kasifaysanyin, may baleyna ana aqtulu lwaqt, waqtiga ha dile, waqtigaas ku baabi'iye, geeka daalay, suugaha ka dareere, waqtiga ay dheeraday, aajisay, banoongaha dhiile anta kubateeliley. Laakiin walaalayaal, xaqiiqada markii la fiiriye, xaqiiqada markii la fiiriye, wallaahi bilaahi tallaahi, lankaas mayba dilahaa nafsidiis, nafsida kow siyahay weliba dilow oo la yaab leh iyo nafsiis dilahay walaalayaal. Oo lankaas kaas ele waqtiga ha dhumiye, intan bahe dadareeraha ka dhumiye, wallaahi waqtigaas kaase walaal may ku shilaay doonta maalin dembe. Walaalayaal, may balsiin ku baahanya waqtigan kange waqti oo la helo koromee, waqti oo adduunyo sidii imtixaanka la kinsheeni, imtixaanka walaahi la kinsheeni, walaahi aakhire ka guulaysada fadhi ka dadaal, walaahi kale ku tab, walaahi kale ku tab. Sifadan tan ee weliba oo jaahiliinta geedka ka sifaysan oo waqtigaas ku dhamaaye ee niibadanta dhallinyaradaano saas leh, odayaalkii kaana juhalada ee saas leh. Walaalayaal, isku ilaali xaqiiqada markii la fiiriyo waqtaha dhamaayee leta, laakiin adihas dilahayta xaqiiqada haddii la fiiriyo. May baron sheegay lankeeri: wama almaru ilaa raakibun dahara cumruhu calaa safarin yutniihi bilyawmi waashahri, yabiitu wayadxaa kula yawmin walaylatin baciidan can addunya qariiban min alqabri. Maybele qofka sidiisba mahaana, qofka mahaana sidiisba ilaa raakib oo markaasayta cumrishay oo daharay hamuuqdi maahane oo han daahiray markaasayti safar oona lahan kunagda doogna bilyawmi washahri. Maybele addoonka ama qofkaasay waa bariisade waqtigii oo wayadxa, waqtigii oo salaatu duxadii oo kale la deeray maalin walba iyo hamiin walbaba, laakiin mayba ku dheeriya walaalayaal can idunyaa, waana maybaan dhowyaa min alqabri isoon ku warqabna. Markaadoo meeli uu kala dilay nafta kuwa bahaase, bariyey nafta kuwa bahaase adoo leta iyo walaalayaal nafta la koo qaaday. Marka waqtigaada dhimadaasi mu ishiidi walaalayaal, mayba lasiinku baahanya waqtigan kan intiisa in dayaca Waqtigan isin kugu faa'iidaysataan walaa isin jina ka hela lahayteen walaagii muslimiinta walaalogin walan tarfaden intiisin ka dadaalan. Shaacir kalmay bale: yaa man bidunyaahu shaqal waqarahu tuula alamal, almowtu ya'tii baghtatan waalqabru sanduuqu alcamal. Yebele shaacirkan kange qofka adduunyada ka mashquulsanayow, yaa waa xarfu nidaa, qof walba adduunka ka mashquulsanayow, qofkaas maybay kadiyeeraya tuulul amal, yada diilooyinka dheer iyo kadii, laakiin maku warqabo almowtu yaatii baktatan, dhimashada sidee mayba ka kooyasa sikedi aya ka kooyasa, qabrigana mayba waa sanduuqul amal. Walaalayaal, axdu saalixiina mayba leeyahay idaacatu lwaqti min calaamaati almaqti, waqtiga inta la dayac mayba kumid ata calaamaadka oo maqtiga iyo kumid ata leeyahay walaalayaal. Famin calaamaati tawfiiq illaahi subxaanahu watacaala mayba kumid yahay addoonkiisu waafajiye mayba jira waxyaabaha hadiisu ka mashquulo oona ku faa'iidow oona kheerka siyaasidow fii camali dunya walaakhiraba. Wa min calaamaati dalaal may kumid yahay qofka intiisu ka mashquulo walaagi oo tabi oo maala yacnige walnuusan ku faa'iidan walaalayaal. Marka maynis dardaaramaane codayaal haddii leey, dhalinyaro haddii leey, dhexdhexaad haddii leey, walaalayaal, waqtigan kange wal niin tara doon. Waqtigan kange waa shaqadii zaadkeeda adduunka ku qaadan lahayti, walaad ku qaadan lahayti. Wallaahi maalinta qiyaama lan ada eedo doontona male maalin ada er doonto rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Yaa Ilaahi subxaanahu watacaala namiiban le kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa anti laha kanag hayhaat hayhaat maalintaas taase walaalayaal shilaayto walma nin taraasa, nadmi walma nin taraw. Qof walba markaas may baleeyaa in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Haddiise khayr la kooyi khayra lanka abaalmariyey, haddiise shar la kooyi shara lanka abaalmariyey walaalayaal. Marka haddii taas jarta maynan inku baahan yihin walaalayaal intiiuna ka dadaalno walaalayaal oo waqtigaanuna ku faa'iidaysan dhalinyaradaana ciyaalkaana walwalba oo markaasayti qof walba oo muslim eh una markaasayti naseexada la wadaagna oo una ka boorina waqtiga intii maalin dambe kanaga doogna. Geeka maynii badana waqtaha dhumiye, laakiin wallaahi may dareensan qofka waqtaha dhumiye leh, daqiiqadooyinka dhumiye leh, wallaahi naftiisa kediyahay, naftiisana geedahay oo dilahay xaqiiqatan maalinta qiyaamana dareemo doona. Amantii dhimadaas meeshiidii hataba ku fikir waxyaabaha geeka walaalayaal zaa'id iyo zaa'id ninkadii mayba kumid eh may aragaane tumiye lamasaha hebela dhimidi, hebela dhimidi dhiigan kiigaani yar, kiigaani wiin, kiigaana doge, kiigaana dhexdhexaadkee may dhigana laga dhimidi, laakiin muku fikiraana maa bacda almowt, dhimasho lan walba xasuusan isku dhaafa meelakiin ku baahanya qabriga iyo geerida iyo dhimashada may ku dambeeya ka fikir. Waayo mayba danka jarteeran taas taase adi dankiinka jarta haddii ada dhimasho dhimasho lay gurid wali ku dambeeya ku fikirna wallaahi adduunyadan tan iyo ka dafaas walaalayaal. Atharkii nabillaahi Nuux markiin kooyi malakulmowti meeri yaa atwala alambiyaa'i cumra kayfa wajadta addunyaa, ambiyada cumro ahaankiinka dheerayayow meeraye adduunyada see ku helaysan aragaas. Markaasa meeraye wajadtuhaa kaannahaa lahaa baabaan, mayba heleere adduunyada oo aragay oo helay intii lama ilbaablata wadakhaltu min axadihimaa wa kharajtu min alaakhar, meeray koojo ku gali kan kalena ku bahi. Walaalayaal, marka haddii saaseeto adduunyada sidee ballamuu imaa camalkii aakhira inteed ku qaadata jina ka seeda lahayti wa imaa inteed ku qaadata camalkii naarada ka seeda lahayti. Maynis dardaaramaane, maynis dardaaramaane 100% waqtiga intiinu ku faa'iidaysan. Famaa daama almowtu nihaayata kula xayin famahma taala cumru linsaani fahuwa qasiiru liana albucda maa laysa biaatin wa kullu maa huwa aatin qariibun. Ibala shaacir mar walba oo geerada daa'im eta lanku badbaado un jarna kulla xayin dhimadow mar walba cumriga dheerada meerayhe insaanka cumrishay waa qasiiru may waalay mar walba geeridii ha soo talay dog deer hofadaas dhalinyaro 30 sano deer hofadaas 15 sano jar mar walba ha dhowtalay maadaama geerilan walban ku maaramaana may waalay waxay wala dheer oo laakiin isla markaas kiin la roogna oo inti kooyangna lislahoba kooyowsha wal hadhow adoo hata kooyan bara kooyan lahayn yaka gobadaayan walaalayaal. Marka qofka kayiskee qofka caaqilkee may waa Kii oo qadaraday, goroday waqtiga nicmada lata oo USA ka dadaalay waqtigaas kaase anti Ilaahay subxaana wa tacaala anka shukriy. May weelay nafs walba oo nafuustis kumide mayb wato on tirsan oo an xisaaban waay. Walaalayaal, anfaasta may waa jawhara oo eed eed qaalin eh. Addoonka awooda markaasiti intiisa ka gadada kanz laa yafnaa abadan. Kan waqtiga dayacow fahuwa axmaqun walaa caqla lahu. Walaalayaal, qofku waqtiga dayacow oo ebirka biyow mayba qof axmaqe oo caglaba aan lahayna iyo ka sifaysan lankaas kaase. Walaalayaal, marka awalan wa aakhiran, dhaahiran wa baatinan, may Ilaahay iyo mahad iskule. Walaalayaal, majliskan lamaad ama halqadan lamaad intaa ka gebagebeeye, waana nin sii socdo doonta. Mar walbana mayba inis dardaaramaani halqada in haka khatimey, haka khatimey, haka khatimey, mar walbana dardaar oo waqtigaan antiuna ka xisaabtagno. Walaalayaal, wahada juhdu lmaqal والفضل لله أولا وآخرا، ثم لسادة العلماء في تجميع هذه المحاضرة. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. إنه سبحانه وتعالى خير مسؤول وأكرم مأمول، وهو حسبنا ونعم الوكيل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.